Ayadoo abaara ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo geyiga Soomaalidu ay degtaba, ayaa shirkadda Telesom Group waxa ay lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee heer Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo halkaasi inooga soo warrama.
Shirkadda Telesom Group ayaa lacag gaadhaysa 500,000 oo dollarka Maraykanka waxa ay guddoonsiisay guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa sida oo kale goobjoog ka ahaa xubno ka mid ahaa golaha wasiirada Somaliland oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda maaliyaddu. Waxaana halkaasi ka hadlay guddida abaaraha ee heer qaran, xubno ka mid ahaa wasiirada iyo sidoo kale xubno ku hadlayey magaca shirkadda Telesom Group, gaar ahaana guddoomiyaha shirkaddaasi.
Waa ogtihiin oo dalka ilaa sanadkii hore duruufo abaareed oo ba'an ayaa ka jiray, waxaana waajib inagu ah in walaaladeenna tabaalaysan aynu u gargaarno. Iyadoo taa shirkad ahaan aanu ka duulayno ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada saytiska shirkadda, shaqaale weynaha shirkadaha. Waxa ay ku soo ururtay taladii in abaarta, inkasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu ummadda uu kaafiyi karo oo uu ka soo jebin karo, haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan na saaran inaanu kaga qayb qaadanno.
In runtii loo mahadnaqo way mutaysteen. Rasuulku wuxuuna leeyahy sala allahu alay slam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaha." Qofkaan aadamaha u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka mahadnaqa runtii u mahadnaqayna maanta Telesom waa mid ay geeyaan oo mutaysteen. Waxaa runtii anigu mahadnaqaya erey kooban oo waxaan leeyahay: jazaakum Allahu khayra.
Kolley guddidana ka xubin baana, qoladii ganacsatadana waanahay. Maalin walba ganacsatadu runtii waxay xaqiijinaysaa inay dadka la nool yihiin, oy la dareen yihiin, ay xoogaal u yihiin, oy la damqanayaan. Waynu ogsoonnahayoo dee dalkeennu khayraad kale ma laha, waxay naga dhexeeya intaa ganacsatadu hayso. Taasuunbaa bajetka dowladduna ka soo baxaa, dadkuna u shaqo tagaan, duruufuhu markay inoo yimaadaana laga daboolo. Waan ku faraxsanahay.
Anigoo ku hadlaya magaca saamileyda shirkadda, waxaan aada iyo aad ugu guuxsanay ama ugu qushuucsanahay waxbixintaa bixiseen qadarka lacagta intaa leeg. Haddaanu saamileyda nahay shirkadda, waxaanu mabsuud ku nahay qaabkaad u maamushaan haddaa boodhka tihiin. Anigu Cabdilaahi ahaana waxaan u arkayaa lacagtan aa bixiseen way nagu yartay, abaarolaa u kordhiya, waayo waxa taagan baan arkayaa.
Salaanta kadib, walaalayaal, wax walba oo qiimo leh in sidaa loo isugu yimaado waa shay mudan weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya mar labaad inuu Ilaahay inagu kulmiyey maanta amba saaka goobtan barakaysan, xaruntii Telesom, oo aynu ku guddoomi doono deeqda qiimaha badan ee nus milyuunka 500,000 ee dollar, oo runtii ah deeqdii ugu weyneyd ee shirkada ay bixisay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay isku keenay khayrka aynu maanta halkan ku wada fadhino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga dulqaado. Runtii Telesom waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Somaliland, waayo telefoonada la isticmaalayo dadku waxaan tegay meelo geed yar la korayo si telefoonka ay u helaan meeshay la hadlayeen. Runtii markaa wax badan oo kaba duwan lacagtan aad maanta bixiseen ayay ummaddu ka faa'iidaysatay, in xidhiirka ay la leeyihiin ama dibadaha la yeeshaan ama dalka gudihiisa ha la yeeshaane.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.